Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dumarka inflammationka dareema, kaarka iyo hafeefadka ka dareema xubinkooda taranka marka ay dhammaado galmadu. Arrintan ayaa raggeennu waxay ka yihiin careless aada u weyn. Markay xaaladdan haweenaydu ay gashay, xubinka taranku uu xanuuno ama uu kaaro ama uu hafeefto, ninku qab buu isi saaraa, waxay balaaya ka dhacday buu iska dhiga, afkuu taagaa inuu gabadha si fiican u dab saaray ama si fiican uga shaqeeyey buu iska dhigayaa se, laakiin meesha xaalad baa ku jirta u baahan daryeel, u baahan kaalmo caafimaad ama u baahan in si wanaagsan loo daryeelo oo loo daweeyo. Isagu laakiin markaasuu koodh kala xidhanayaa, afkuu taagayaa, macaws buu xidhanayaa, dhinac buu seexanayaa, dhinac baad u dhigtay buu odhanayaa ama meel baa saartay xaaskii. Waa qaladfahan aada u weyn. Inta badan dhakhaatiirtu arrintan waxay u sababeeyaan laba shay inay laba shay ay ku sababaan. Qodobka koowaad waa haweeneyda oo si deg dega ama boobsiisa lagu bilaabay galmada, oo aan jidhkeeda lasoo bislayn, oo aan la dhunkan, oo aan la taaban, oo aan wakhti badan la gelin wada reexaysiga ka horeeya galmada, oo markaa haweenaydiiyo u diyaara galmada aan galmad lagu samayn. Taas way u sababeeyaan. Qodobka kale loo sababeeya waxaa ka mid a xubinka taranka haweeneyda oo qalayl badani uu jiro, ama haweeneydu xilligii caadada ha dhaafto oo caadagoys ha ahaato, ama qoyaankii dabeeciga ahaa ee xubinka taranka dufanaynayay ee jilcinaya ha yaraadaan, iyagoo siyaabo kala duwan ay ku dhici karaan: xanuun ku dhacay, caabuq, inay dawooyin isticmaashay. Arrintan markay haweeneydu ay ku dhacdo, waxay nabcaysataa in galmada lagu celiyo. Marka xubinkeeda taranku uu xanuuno ama uu hafeefto ama ay ka dareento markaa gubasho iyo kulayl badan. Waxa kale waa isku aragtaa xanuun saayid ahoo jidhkeedoo dhan galaya. Waxay nabcaysataa in markaas mar labaad lala sii baashaalo. Waxaa markaa la sameeyaa, waxay dumarkaasu ay sameeyaan inay dawooyinka paracetamolsha ay isku guraan, taasoo iyaduna dhaawac kaloo dhinaca keliyaha iyo dhinaca beerka labadaba sababi karta. Haddaba xaaskaaga haddii xaaladan aad ku aragtay iyadoo gariiraysa, iyadoo markay galmadu ay dhammaato aan galmo labaad u diyaarsanayn, iyadoo xubinkeeda taranku uu hafeefanayo ama xanuunayo, ama iyadoo markaa jaraynaysa, jooji. Waa in guriga uu kuu yaalaa cinabku. Cinabku waxa uu leeyahay maadooyinka high antioxidant iyo anti inflammation. Si dabeeciya ayaad cabitaan ugu samaynaysaa marka ay galmadu ay dhammaato. Si xaaskaaga waxaa siisaa hal galaas oo cinabka laga sameeyey. Waxay isku arki doontaa xanuunku inuu ka yaraaday, isla markaana inay nafistay oo si fiican hurdada ay u boganayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.